Qodobada barnaamijkeena aa ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, sirdoonka militariga Maraykanka sir laga helay ayaa lagu sheegay ururka Xamaas in laga takhallusay, iska daayay inaan haba yaraatee loo dhoweyn. Xog dheer oo faahfaahsan oo arrintaa ku saabsan qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa ee hamoogaanina. Xubinta kalead ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Israa'iil oo roobka loogaga dhigay sawaariikh isdaba joog ah. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in markaa ayagiyo Maraykanku, ayagiyo Ruushku ay maxaabiis isweydaarsan doonaan, xilli markaas uu xilka ka xayuubiyey sargaalkii ugu sarreeyey ee militariga Ukraine hogaaminayey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena idinkugu haynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 9-ka bisha koowaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana waa Jamco, kumaba sii jirto, kaala iska arag, waa lama hadiis. Haddaba daawadayaal, aanu ku bilownay marka hore. Dowladda Maraykanka ayaa ka soo horjeensatay go'aanka ciidamada Israa'iiliyiintu ay qaateen ee ku saabsan haatan inay u jihaysteen dhankaas iyo Rafax Crossing, halkaas oo weeraradoodii ay ka wadaan. Ayuu Maraykanku sheegay arrintaas inuusan taageersanayn, raallina ka ahayn, walaac weynna uu ka muujiyey. Warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay xilligii Antony Blinken, oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, uu ku sugnaa Israa'iil, inuu arrintan kala hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysa Israa'iil, hadday ahaan lahaayeen, hadduu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha dagaalka hogaaminaysaba, arrintaas inaysan taageersanayn. Warbixintoo sii socota ayaa waxaa intaas waxay ku dartay in dad ka badan 1.5 milyan ay ku nool yihiin haatan Rafax Crossing, weeraro lixaad loo lagu qaadana dowladda Maraykanku haba yaraatee aysan taageeraynin. Waxaa muuqanaya markaad dhinaca siyaasadda eegtid sida Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay, daawadayaal, u kala fogaanayaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres hadal noocan oo kale uu yiri saacadihii lasoo dhaafay, uuna ku tilmaamay meel Gaza haba yaraatee safe ama amniga inaysan jirinin. Warbixin kale oo tan feertaalla ayaa waxay sheegaysaa shacabka reer Gaza in lagu ciyaarayo sida jarta ay duqowdu ama shaxda duqowdu ay ciyaarto, halkan u guura, halkan ka guura, halkan u guura, halkan ka guura lagu leeyahay ayaa lagu yiri. Haddaba saaxiibayaal, warbixintaas haddaanu intaas uga gudubno, balse aan hoosta ka xariiqo, intaan barnaamijkan ku guda jirnay ciidamada Israa'iiliyiintu weerar ay qaadeen ayaa lagu sheegay Rafax gudaheeda, oo meeshaanu hadda ka hadlayno, inay ku dileen sideed qof oo bulshada rayidka ah. Waa hagaag saaxiibayaal, idin soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Haddaadan horey ugu xirnayn Brit Somali TV, waa kuu mahad celinaya ina ogolaada fursaddan inaan ogaga faa'iidaysa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Bishii lasoo dhaafay ee bishii koowaad ee sanadkan ee January, Brit Somali TV waxaa kusoo biiray 10,614 qof oon horey noogu xirnayn. Intii hore noola joogtay iyo intiina haatan joogtaba iyo kuwa soo socdaba waan idiin mahad celinayna haddii Ilaahay yidhaahdo, waad ku mahadsantihiin. Haatana daawadayaal, halkaas iyo Israa'iil inta aanan u gelinin, haatana aan u gudagallaan idhaahday Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in markaas ayaga iyo dowladda Ruushku ay isdhaafsan doonaan maxaabiist tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 100 qof. Faallo dheeraada lagama bixinin maxaabiistan goorta la isweydaarsan doono iyo cidda markaas ka gar dhexdhexaadka ka noqonaysa ee markaa ka shaqaynaysa sidii la isku weydaarsan lahaa. Hase yeeshee waxaanu xaqiijin karnaa in madaxweynaha dalka Ukraine uu markaas xilkii ka xayuubiyey sarkaalkii ciidamada hogaaminayey ee Ukraine, kaas oo dadka reer Ukraine ay u yaqaanaan inuu yahay halyey qaran, ayaa lagu yiri warbixin idaacadda warbaahinta Reuters ay daabacday. Reuters oo hadalkeedii sii wadata ayaa intaas waxa ay ku dartay isbeddelkan ayaa imaanaya xilli khilaaf ba'an oo uu muddo dheer u dhexeeyey labadan mas'uul. Dhanka kalena warbaahintu waxay intaa ku dartay in markaas uu imaanayo xilka xayuubitaankiisa xilli dowladda Ruushku dagaalka 2da sano ka socday u dhexeeyay Ukraine iyo Ruushka ku dhowaad markaas gacanta sare ay leeyihiin Ruushka ayaa lagu yiri, oo Ruushka ayaa guulaysan guulaha haatan hogaaminaya. Reuters ayaan kasoo guurina warbixintaas. Haatan Israa'iil, daawadayaal, waxaa noo soo socda xogta laga helay ama sirta laga helay sirdoonka militariga Maraykanka oo si gaara isha ugu hayay dagaalka ka socda marinka Gaza, oo markaas.
Warbixin faahfaahsan siiyey Kongareska Maraykanka. Saaka inaanu kula wadaagno Ilaahay mahadiis weeyaan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddaanu Israa'iil haatan aanu aadno, milatariga Israa'iil ayaa qirtay in ay markaas Lebnaan loogaga soo weerar loogaga soo qaaday loo adeegsaday ugu yaraan 30 gantaal ama rockets lagu weeraray, kuwaas oo markaas goobo kala duwan ku dhacay. Inkastoo aan la sheegin khasaaraha ka ratimay, haddana afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo la hadlayay idaacadda AFP ayaa xaqiijiyey arrintaanu inay jirto, weeraradaasna Lebnaan ay uga imaanayaan, isla mar ahaantaasna waqooyiga ay maaragta lala beegsanayo, waqooyiga Israa'iil. Haddaba haddaan intaa daawadeena ugaga baxno, haatan waxaan u gudagelaynaa dulucda qodobka ugu ballaaran ee barnaamijkeena. Waa idin soo dhaweynaa mar kale. Militariga sirdoonka militariga Maraykanka ayaa sheegay ilaa iyo haatan dadka ciidamada Xamaas ee la dilay in ay yihiin, markay qiyaaseen, saddex meelood meel inay yihiin. Hadalkaas meel ku qorta, hadhow baan usoo noqonaynaa. Ii haya haatan, halkaa igu hay. Haddaba sirdoonka Maraykanka, sirdoonka militariga Maraykanka ayaa kulan xasaasiya la qaatay, ayaa lagu yiri warbixinta, Kongareska Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay. Waxa ayna markaas halkaas ku sheegeen, waxyaalaha ay sheegeen ee muhiimka ahaa ayaa waxaa ka mid ahaan idhaahdee inay sheegeen in cududda military, waa awoodda hubka iyo waxay isticmaalayaan ururka Xamaase, inay ciidamada Israa'iil markaas ay dhaawac weyn gaarsiiyeen dhinaca hubka. Hase yeeshee, ayaa lagu yiri warbixinta, iga degdegin, hase yeeshee waxay lagu yiri warbixinta, Israa'iil uma dhowo inay Xamaas baabi'iyaan. Inay baabi'in karaan iyo in kale iyo lagama hadlayo, umaba dhowo ayaa la yiri. Mas-uuliyiintan ayuu hadalkoodii sii wata ayaa intaas waxa ay ku dareen, waxay ku dareen in mas-uuliyiintu hadalkooda sii wata ayaa ka gaabsaday inay sheegaan tirada rasmiga ee markaa Xamaas laga dilay. Inay sheegaan ayay ka gaabsadeen. Hase yeeshee si private ayay waxay u sheegeen in ay tahay siday ayagu qiyaaseen in markaas dadka Xamaas laga dilay ay yihiin saddex meelood meel oo keliya. Waa sababta hadda ay kugu sheegay dagaalyahaniinta Xamaas saddex meelood meel keliya in la dilay ayaa lagu sheegay garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Warbixinta oo hadalkeedii sii wadata ayaa intaa ku dartay, oo warbaahinta New York Times weeyaane, ayaa waxaas intaas waxay intaa ku dartay inay mas-uuliyiintanu si adag oga hadleen ayna ku nuuxnuuxsadeen in markaas casharkii laga bartay, ayaa lagu yiri warbixinta, dagaaladii Maraykanku dhowaan ay qaadeen iyo kuwii hore, hadday ahaan lahaayeen kuwii Ciraaq iyo haddaan kuwa hadda tilmaano Ciraaq iyo weliba Afghanistan oo kale. Waxa ay sheegeen, waxay yidhaahdeen casharka ay ka barteen ay ku nuuxnuuxsadeen waxa uu yahay dagaaladaas in tirakoobka dadka ay enemy-ga ama cadowgaad ay haystaan oo la dilo inaysan markaa ahayn wax weyn oo lagu mashquulo. Sababta hadalkan ay u yidhaahdeen, daawadayaal, haatan ayaad fahmaysaan. Netanyahu ayaa waxa uu yidhi bishii lasoo dhaafay, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iile, ayaa waxa uu sheegay in ururka Xamaas laga dilay saddex qaybood laba qaybood in laga dilay. Ayagu waxay yidhaahdeen laba saddex meelood meel keliya unbaa laga dilay. Asagu waxa uu yidhi bishii lasoo dhaafay saddex meelood laba meelood ayaanu dilnay. Hadalkaasu kii hore ayuu burinayaa. Tirakoobka ururka Xamaas inteen dagaalka uusan gelinin, ayaa lagu yiri warbixinta, ayaa lagu qiyaasay tiradooda guud 20,000 ilaa iyo 25,000. Warbixintii ayaanu weli kusii jirnaa. Sirdoonka militariga Maraykanka ayaa intaas ku daray in ay shaki geliyeen, dhegeysa hadda, inay shaki geliyeen in Xamaas la baabi'iyo, laga takhaluso, inayba suurtagal tahay, realistic inay tahay. Afka Ingiriiska oo arrintan ku qoran tahay waxa weeye: "They doubted whether Hamas can be destroyed or eliminated is realistic objective." Arrin la samayn kara inay tahay in la baabi'iyo cududooda military iyo ayagana in la baabi'iyo inay suurtagal tahay ay calaamad su-aal saareen. Warbixinta ayaanu weli kusii socnaa. Daawadayaal, fadlan ra'yigiina hoos nagula wadaaga saad u aragtaan qodobadan oo dhan, idinkoo mahadsan. Warbixinta ayaa intaas waxa ay kusii dartay waxaa suurtagala, ayay yidhaahdeen, markaad eegtid, ayay yidhaahdeen, habka Xamaas ay u dagaalamayaan Ee guerrilla warka ah, guryaha gudahooda, tunnelada hoostooda, ee daaqadaha madaxa ay kasoo dhiibanayaan iyo siday u dagaalamayaan, waxay yidhaahdeen is very hard to penetrate. In markaas loogu tago goobtooda oo gaxfarale isfara saaro aad ayay u adag tahay oo markaas guul laga gaaro. Laakiin waxaa sahlan, ayay yidhaahdeen, say horeyba usoo sheegeen, in cududooda awoodeed ee hubka la wiiqo oo hubka laga burburiyo way sahlan tahay, ay yidhaahdeen. Laakiin dad godadka hoostiisa ku jira oo dhulka ka soo baxaya oo daara ku jira oo dhul ay iyagu yaqaanaan ku dagaalamaya, way adag tahay, ay yidhahdeen, in laga guulaysto. Markaad eegtid groupkan insaas loogaga guulaysta, ayay yidhaahdeen ciidamada Maraykanka sirdoonkooda. Hadalkoodii ayagoo sii wataayay intaa waxay ku dareen dhimashada oo la tiriyo. Mar kale ayay warbixintu kusoo celisay. Markii warbixin ay hadal soo celceliso, waxaa la rabaa in culays la saaray in la fahmo hadalkan ujeedada uu leeyahay lasoo celcelinayo. Mar labaad ayay kusoo celiyeen warbixinta kusoo celisay. Waxaa la yidhi sirdoonka militariga Maraykanka ayaa u sheegay Koongareeska Maraykanka tirakoobka cadowga oo lagu mashquulo waxyaalaha laga dhaxla inay ka mid tahay kuwa kale oo markaa sii fogaado oo markaa noqda ayaguna radicalized ama xagjir sii noqda ayaa laga hela, ayaa la yidhi, tirakoobkooda. Sida oo kale warbixintu intaas waxay ku dartay inaad tirakoobka ku mashquushid ama aad tirakoobtid dadka aad dishay indication uma aha ama caddayn uma ahan dowladu inay gaadhay yoolkii ay lahayd ee dagaalka. Warkuma idin deeqay? Waa ku celina halkaas. Tirakoobka inaad ku mashquushid ayaa lagu yiri, in tirakoobka lagu mashquulo dadka cadowga markaas aad laysay, waxyaalaha laga dhaxla waxaa ka mid ah in kuwa kale ee aad la dagaalamaysay ee kuwaas ka feer dagaalamayay isku fikirka ay ahaayeen inay markaa xagjir sii noqdaan. Kow, laba, waxaa laga dheefaa ayaa la yidhi. Laba, waxaa la yidhi indication uma ahan ama tusaale uma ahan in dowladda dagaalkaa ku jirtaa markaas ay yoolkeedii ay gaadhay uma ahan, oo intaasaan dilay guul ma ahan, ee guusha si kalaa loo qiimeeyaa, ayay leeyihiin. Waxa hadalkan le waa militariga, sirdoonka militariga Maraykanka oo warbixin siinaya Koongareeska Maraykanka oo accountable u yihiin oo inay la xisaabtamaan loo baahan yahay ayaa arrintaas sheegaya, asaas hadalka u dhiga idhaahdee. Dhinaca kale, daawadayaal, Iiraan ayaa dhankeeda qiratay inay taageero hiil iyo hooya la garab taagan tahay ururka Xamaas. Warbixintaas dheer oo daawadayaal idinla wadaagay waxaa daabacday jariiradda caanka ee New York Times.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.